Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay maxaabiistii maanta ay isdhaafsadeen Somaliland iyo Puntland, waxaanuu yidhi: Waxaan leeyahay ciidanka Somaliland ee maanta soo gaadhay dhulkooda hooyo, ku soo dhowaada dhulkiinni hooyo. Kuwa Puntland ee xukuumadda xorriyaddooda u celisayna waxaa leeyahay nabadgala. Ugu horreyn, waxaan madaxweynaha Somaliland ku ammaanayaa amase aan uga mahad celinayaa inuu ka leexday siyaasaddii ahayd iska kii celida ee hore inoo seejisay miyir qabka iyo inaynu ummadda wax la qaybsanno. Sidoo kale waxaan madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisaba ku ammaanayaa islamarkaana uga mahad celinayaa sida gobonnimada leh ee ay u sagootiyeen askarta Somaliland uguna soo celiyeen dhulkooda hooyo. Waxaan ku baaqayaa, ayuu yihi xildhibaanku, in laga shaqeeyo sidii loo furdaamin lahaa inta hadhay ee maxaabiista ah. Yuhuudda iyo Falastiiniinta ayaad arkaysaa, ayuu yihi xildhibaanku, iyagoo oo maxaabiis isweydaarsanaya islamarkaana danahooda si hoose u dhammaysanaya. Waaba innagii oo Soomaaliya, waxaanu nahay dad walaala ah, waxaa loo baahan yahay inaanu arrimaheena si hoose u dhammaysanno, maxaabiistana isdhaafsanno, ayuu yihi xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada ee Somaliland.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.